Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, guddoomiyaha gobolka Sool oo muddooyinkii u dambeeyey safar shaqo ugu maqnaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, ayaa dib ugu soo laabtay xarunta gobolka Sool ee magaalada Laascanood. Guddoomiyaha oo warbaahinta qaranka Somaliland kula hadlay xafiiskiisa ayaa ka warbixiyey safarkii uu muddooyinkii u dambeeyey ku joogay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Sidoo kale waxa uu guddoomiyuhu islamaantaba shir la yeeshay guddida nabadgelyada ee gobolka Sool.
Muddo waa kala maqnayn oo howlo shaqo iyo waxaasaan caasimadda Somaliland ku gaadhnay, annagoo ka qayb galnay runtii shirar muhiima oo kale ahaa shirweynihii xisbiga Kulmiye iyo shirweyne barasaabada gobolada Somaliland uu wasiirka wasaaradda daakhiliga Maxamed Kaahin Axmed u qabtay. Labadaa shir oo runtii muhiim u ahaa dalka ayaan ka qayb galnay. Runtii labaduna wanaag iyo safarad iyo guul bay kusoo dhammaadeen. Waxyaabaha layna faray haddaan ku horeysiiyo waxaa ka mid ah nabadgelyada iyo wixii awalba aan ka shaqayn jirnay in lasii xoojiyo, nidaamka dalkan la ilaaliyo.
Guddoomiyaha ayaa sidoo kale adkeeyey warqad uu horey u soo saaray oo ku socotay mulkiilayaasha iyo huteelada magaalada Laascanood.
Aadna looga hortago qodobka koowaad waxyaabahan ah digniinaha laga soo saaray ee abaabulkan dowladahan geeska qaybo ka mida oo doorashooyin ka socdaan, sida dowladda Soomaaliya aan walaalahan nahay ee deriska ah ay wadaan, inaan wax ku taxalluqa deegaankeena laga ogolayn. Marka amarana waa laga soo saaray. Amaradaana waa uga mahad celinaya booliiska Somaliland iyo gaar ahaan qaybta booliiska ee gobolka Sool. Waa dhaqangeliyeen in ay ka hortagaan wax allaaliya wixii khalkhal ku wada deegaankeenna. Hotel yahay, hadduu hotel yahay, hadday ururo haweene yihiin, hadday dad la abaabula yihiin, cidna kama ogolaanayno calanka Somaliland hoostiisa in lagu sameeyo waxyaaba liid ku ah goonistaag. Wax aan siyaasadda Somaliland iyo goonistaageeda iyo madax banaanadeeda ahayn oo Laascanood iyo Sool laga ogol yahayna ma jirto.
Guddoomiyaha oo hadalkiisa sii wataa ayaa waxa uu sheegay in aan guud ahaanba gobolka Sool laga ogolayn cuqaasha cusub iyo isimada, kuwaas oo ay beeluhu ku canashubaan marka laga reebo isimada iyo cuqaasha ku yimi dhaxalka.
Intaa haddaan taa ku daayo, waxaa kaloo iyadana runtii wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed amar uu soo faray barasaabada ka mid ahaa, lana faray runtii qaraarna uu ku soo saaray ka mid ahaa gebi ahaanba in dowladda Somaliland ay joojisay waxaa la yidhahdaa caleema saarka cuqaasha iyo ismada aan dhaxalka ku imaan. Wasaaradduna arrintaa go'aan bay ka qaadatay. Ciddii doonaysa in caaqil ku caano shubato iyo ciddii doonaysa inay isin cusub ku caano shubato, labaduba waa inay wasaaradda arrimaha gudaha ogolaasho ka haystaan. Ciidan ogolaasho ka haysan waa la joojiyey. Inaan isugu imaan board meel laga taagi karo oo oday dhaqameed ku sawiran yahayna ma jiro.
Guddoomiyaha ayaa waxa uu ka warbixiyey mashaariicda kala duwan ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka wado gobolka Sool iyo ta soo socotaba.
Waxa hor dhinaca horumarka kolley horumar badan baa deegaankeena de hore uga hirgalay, iminkana soo socda mashaariic badanna waa soo socdaan oo sanada cusub ee 21-ka inayna soo gaadhaan waa laga yaabaa. Waxyaabaha ballanqaadka rasmiga aan u hayno waxaa ka mid ah wadada kala baydh ee runtii laamiga ah. Dowladdu waxay ballanqaaday inay waxweyn ka qaban doonto maadaama dadku iyagu isku tashadeen. Waana uga mahad celina runtii deegaanka dadka ku nool inay dib shaqada u bilaabeen. Wax weyn gacan weyn bayna dowladdu ka geysan doontaa. Waxaa kaloo iyadana runtii nala soo ansixiyey oo nala ogolaaday oo haddeer doonana inaan howsheeda galno aniga taliya qaybta boolisku, dhismo cusub oo booliska birmadku leeyahay in gobolka Sool laga dhiso runtii oo say booliskaas u noqdaan si nabadgelyadan ay wax weyn uga qayb qaataan, deganaashana ay u helaan meel environmentgooduna wanaagsan yahay. Dadweynaheena magaalada Laascanood waxaan farayaa un runtii inay nabadgelyada ka shaqeeyaan, horumar ka shaqeeyaan. Waxaan hambalyo u dirayaa odayaasha iyo wasiirada iyo jananada iyo ciddii nabadeynta Adhcaddeeye runtii ku howlan ee shaqada wacan nagala qabatay ee gobolka caawisay ee arrintaa u yimid iyo sidii ay usoo fuudeeyeen faamilka iyo reeraha halkaa ee runtii lagu nabadeynayo say nabadda u qaateen. Waa ugu hambalyeynaya, waan uga mahadcelinaya runtii. Nabadeyntaasina runtii meel wacan bay maraysaa. Wada hadlaaba heshiiba Soomaalidu tiraahdaa. Shaqadaas bilaabatay, heegan buu ku jiray. Guddiga nabadgelyaduna habeen iyo maalin may fadhiisan, subax walba odayaashan Adhcaddeeya tagaan ka soo noqdaan. Beelahana waxaan u dirayaa hambalyo, baan leeyahay guul baad gaadheen.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.